بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurة الدخان. Suurة الدخان waa suura makiya iyaduna. Waxaa jira fadaa'il suuraddan ku soo arooray, fadaa'ishaasi ma sugna nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna. Alimaam Ibnu Kathiir suuraddan tafsiirkeeda markuu bilaabaya buu sheegay, xadiid buu keenay odhanaya ruuxii markuu habeenkii seexanaya suuratu dukhaan akhriya wuxuu waabariisanayaa iyadoo 70,000 oo malag ay Ilaahay dembi dhaafu weydiinayaan. Xadiidan sugnayn. Xadiidka odhanaya ruuxii maalin jumca akhriyaayey waxaa weeye suuratu dukhaan dembigiisoo dhan baa Ilaahay dhaafaya, isaguna ma sugna. Wax fadligo suuraddan u sugan oo nebiga ka sugan ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Saana u ogaada. Suuratu dukhaan waa suura makiyaan dhahnay, laakiin waxay u qaybsan tahay saddex qaybood. Suuradda bilowgeeda waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga warramayaa Qur-aanka weynankiisa iyo darajadiisa iyo ammaanta Qur-aanka aayaadka suuradda bilowga ku saabsan yihiin. Qaybta dhexana waxay ku saabsan tahay qowmu Fircawn, Fircawn iyo qowmkiisii iyo wixii ku dhacay oo cadaab ah. Qaybta suuradda u dambaysana waxay ku saabsan tahay alxaq aladii khuliqat min ajlihi alsamaawaat walard, xaqii Ilaahay samaawaadkan iyo dhulkan u abuuray oo ah qiyaamo iyo cadaalad in la helaayay ayay qaybta suuradda ugu dambaysa ku saabsanta. Saddexaasaa suuradda loo qaybinaya marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim. Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Ilahay baa garanaya xuruufta macnaheeda. Waalkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini ee caddaa waxna cadaynayay. Ee innaa anagu anzalnaahu, kitaabkii waan soo dejinnay, fii leylatin, habeen dhexdii baan soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina kuwa diga. Fiihaa habeenkaa dhexdiisa waxaa fiihaa habeenkaa dhexdiisa ayaa yufraqu la kala bixiyaa kullu amrin, arrin walbaa la kala bixiyaa, arrinkaasoo xakiimin xikmad u saaxiiba ama la sugay. Amran ayib, amran waxaad icraabi kartaa xaal, mafcuulu liajlihi baad ka dhigi kartaa, mafcuulu bihi waa laga dhigi karaa. Acni amran. Ayib, xaaladaan marayna. Amran arrin xaal uu yahay oo min cindinaa agtanada ka ahaaday. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwa dira rususha, raxmatan naxariisasho daraaddeed baanu u diraynay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Innahu Rabbi huwa isaga ayaa assamiicu ah Allaha maqalka badan, alcaliimu ee ogaanshaha badan. Rabbi samaawaati, rabbi waxaad ka bedeli rabbida hore, raxmatan min rabbikadaasaa ka bedeli. Raxmatan naxariis darteed baan u soo dejinay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigooda ka ahaatay, iyo waalardi dhulka rabbigiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa samaawaadka iyo dhulka inta udhexaysaba rabbigooda ahaa. In kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwa yaqiininaya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Yuxyii isagaa wax nooleeya Rabbi, wa yumiitu isagaana wax dila. Rabbukum Rabbigiin weeye, iyo wa rabbu aabaa'ikum aabbayaashiin rabbigoodii weeye, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Bal iskaba dhaafa inay wax yaqiiniyaane, hum iyagu fii shakin shaki dhexdii bay ahaadeen, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan. Ayib, xaamiim walkitaabi almubiin. Halkan Rabbi subxaana wa tacaala aayaadkan waxaan dhahnay waxay ku saabsan yihiin Qur-aanka weynayntiisa, darajada Qur-aanka. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanku ammaanaya. Marka koowaad Rabbi waa ku dhaartay, walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cadiim, shayga uu ku dhaaranayana waa shay weyn wey. Walkitaabi kitaabkii baan ku dhaartay. Labo, Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabka wuxuu ku tilmaamay kitaabkaasoo almubiini cad, alfaadiisa iyo macaanidiisu way caddahay, waxna waa caddaynaya, noloshii ummadoo dhan buu caddaynaya. Saddex, kitaabkaasi Rabbi wuxuu yidhi waxaan soo dejinnay fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey baan soo dejinnay.
Oo leylat lqadri ah. Ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Leylat lqadriguna waxay ka mid tahay bisha Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ayb, inaa kunaa mundiriinana, kitaabka aan soo dejinnay haayada iyo yoolka Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo dejiyey waxaa weeye waa indaaru lbashar, basharka iyo makhluuqa iyo bini aadamka in loo digo, cadaabka Ilaahay in looga digo, kufriga iyo gaalnimada looga digo ayaa Ilahay kitaabka usoo dejiyey. Ayb, amran min cindina ina kuna mursiliina raxmatan. Raxmatan kitaabka wuxuu kaloo Ilaahay u soo dejiyey waa raxmatan min rabbik, waa raxmatan min Allahi bicibaadih. Ilahay kitaabka wuxuu u soo dejiyey addoommadiisa in Ilahay uu naxariisto. Rasuulka Ilahay muxuu usoo diray? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kitaabkaana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey waa raxmatan min rabbik. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxmat lilmu'min. Ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaء lima fi suduur wahudan waraxma. Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qur-aanku waa naxariis, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo diristiisuna waa naxariis, labaduba. Ayb, waxaa xaqiiqa marka kitaabka Ilaahay ku dhaartay cad, waxna caddaynaya habeenkaa khayrka badanna Ilaahay soo dejiyey, haayada iyo yoolka Ilaahay u soo dejiyin uu yahay in ummadda iyo basharka loo digo, sababka Ilaahay u soo dejiyeyna ay tahay inuu addoommadiisa u naxariisto. Waxaa xaqiiq ah oo la hubaa kitaabkaasi inuu xaqiijinayo masaalixda bini aadamka, baahidooda iyo danahoodo dhan inuu xaqiijiyo ayaa xaqiiqa ah. Sababtoo ah kitaabka waxaa soo dejiyey huwa asamiicu alcaliim. Horta Allaha samiica ah, maqalka badan, caliimka ah ee ogaanshaha badan, rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa ah, samaawaadka midka abuuray iska leh, dhulka abuura iska leh, iyo inta u dhaxaysa ayaa soo dejiyey kitaabka. Waxaa xaqiiqo ah marka waxa aan u baahannahay oo dhan kitaabkan ka helina. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Ayb, in kuntum haddaad tihiin weeye, goormaad ka helaysaan wax walbaad u baahan tihiin? In kuntum haddaad tihiin muuqiniina, kuwa yaqiininaya oo rumaynaya. Marka haddaynan rumaynin ma faa'iidaysanayaan. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wa yumiit. Allah mid xaq lagu caabudo ma jirto ilaa huwa, isaga mooye. Cibaadada keligii baa mudan, wuxuuna cibaadada keligii u mudan yahay yuxyii wa yumiit, isagaa wax nooleeya, isagaana dila. Rabbukum weeye, isagaa idin abuuro idin leh. Wa rabbu aabaa'ikum alwaliin, aabbayaashiinnii horena rabbigoodii weeye. Ayib, bal iskaba dhaaf inay wax yaqiiniyaan iyo Ilaahay keligii caabudaani, hum iyagu fii shakin yalcabuun, shakina waa ku sugan yihiin, ciyaarna waa isaga jiraan oo adduun bay iska dhex dabaalanayaan. Ayib, waxaan ku noqonaynaa fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi kitaabka waxaan soo dejinnay fii leylatin mubaaraka, habeen la barakeeyey. Habeenkaana Rabbi wuxuu yidhi yufraqu kullu amrin, arrin walba ayaa Ilaahay kala saara, arrin walbaa la kala saara. Bimacnaa habeenka leylat lqadriga ah waa leylat lxukmi waay. Sanadkaa wixii dhici lahaayoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala horay buu u qorsheeyey, u qadaray oo u qoray. Habeenka leylatulqadriga ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku wareejiya. Sanadkaa soo socda yaa dhimanaya, yaa noolaanaya, yaa caafimaad helaya, yaa dulloobaya, yaa kor noqonaya, yaa dhalanaya, dhammaan wixii dhici lahaayoo dhan malaa'igtii arrinkaa ku shaqo lahayd baa loo dhiibay. Waa habeenkee? Waa leylat lqadri. Ma ahan leylat nisfi min Shacbaan, ma ahan leylat nisfi min Shacbaan, ma ahan. Asheekh Maxamed Alamiin Ashanqiidi raximah llahu tacaala aayaddan markuu fasiraya wuxuu yidhi waxaa jira axaadiid iyo muxuu ahay aathaar ku timid oo sheegaysa leylat lxukmi, habeenka Ilaahay sanadka soo socda wixii dhici lahaa uu qadaraayey Inay tahay leylatu nisfi min Shacbaan waxaa ku yimid buu yidhi axaadiis iyo muxuu ahay aathaar saxaabada laga wariyey. Dhammaan wuxuu yidhi laa asaasa laha, wax sal iyo raad ay leeyihin ma jirto. Sanad ka mida kuwaana oo asaxay oo nebiga ka suganna ma jiro. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa cajiib ah oo wax lala yaabo ah ruux muslim ah oo qur-aankii akhrinaya oo akhrinaya inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, akhrinaya fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, inuu intuu qur-aankii khilaafo aathaar iyo axaadiidan sugnayn iska qaata waa wax lala yaabo. Qur-aankii baaba caddaynaya fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, arrin walba habeenkaasaa la kala saaraa oo la caddeeya. Alimaam Ibnu Kathiir sidaasoo kale wuxuu yidhi waman qaala anaha leylatu nisfi min Shacbaan, qofkii yidhaahdaay leylat lxukmi ama leylat taqdiir waa leylat nisfi min Shacbaan, Shacbaan markay 15 tahay wey qofkii yidhaahdaaye, faqad abcada nujcata buu dhaha. Sidii saxda ahayd waa garab mara ruuxaas, arrinkana waa fogeeyey. Waayo wuxuu yidhi qur-aankaa caddeeyey leylat lxukmi inay tahay leylat lqadri. Leylatu nisfi min Shacbaan marka fadli way leedahay, fadli baa ku soo aroor nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Waxaa weeye leylatu nisfi min Shacbaan acmaasha addoommada kor loo qaadaa. Habeenkaana Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisoo dhan buu u dembi dhaafaa, laba qolo mooye, gaalka iyo mushaaxinka, ruuxa gaalka ah iyo kan muslimka ah ee ruux kale oo muslima walaalkii caloosha wax ugu hayo ay wax kala dhexeeyaan, labadaa markii laga reebaayo inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waa u dembi dhaafaa habeenka. Soo ma arkaysa? Laakiin wax calaaqa ah iyo wax xiriiroo ku saabsan habeenkaabaa la qadaraa sanadkaa wixii dhici lahaa ma jirto. Marka Soomaalida qaar waxay sameeyaan leylat lxukmi waxay u yaqaanaan leylat nisfi min Shacbaan ayuu u yaqaanaa. Habeenkaa wuxuu samaynaya marka cibaadooyin gooniyu ku gaar yeeli, salaad oo gooni ah, cibaado gooni ah. Waad cibaadaysan kartaa leylatu nisfi min Shacbaan, qur-aan waad akrin kartaa, salaatuleyl waad tukan kartaa, laakiin salaad nuuc oo gooni ah oo adkaar gooniya lagu akhrinayo oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Mana ahan leylat lxukmi, mana ahan leylat taqdiir. Leylat lxukmi iyo leylat taqdiir waa leylat lqadri, habeenkii qur-aanku soo degay weeye. Bil Ramadaan ay ku jirtaaye Shacbaan kuma jirto. Sidaa in ummadda loo sheego weeyaan. Waxaa laga yaabaa axaadiista aan sugnayn iyo aathaarta in ay maqleen oo sidaa ku qaateen, laakiin qur-aan baa meesha yaalla, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Culammaduna way caddeeyeen arrinka. Ayib. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin yaksha annaasa hada cadaabun aliim. Fartaqib nebi Maxamedow sug, yowma maalinka sug, ta'tii ay imaanayso, assamaa'u samadii baa imaan, bidukhaanin qiiq bay la imaanaysaa, mubiinin oo cad, qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadkii buu daboolayaa. Haadaa fa yuqaalu lahum wey, waxaa lagu odhan dadkii, haadaa kani cadaabun cadaab weeye, aliimun oo xanuun badan. Rabbanaa yaa rabbanaa bay odhanayaan, rabbiganow ikshif fayd cannaa annaga alcadaaba cadaabkii naga fayd, maxaa yeelay innaa anagu mu'minuuna. Ama ikshif fayd cannaa anaga xaggeenna alcadaaba cadaabkii naga fayd, innaa anagu mu'minuuna waan rumaynaynaa, mu'miniin baanu noqonaynaa. Annaa sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay addikraa waanadii, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul baa u yimid mubiinun oo rasuulnimadiisu cad ah. Uma kadibna tawallow way jeesteen, canhu rasuulkiibay ka jeesteen, oo wa qaaluu waxay dhaheen mucallamun huwa isagu mucallamun mid wax la baray weeye, majnuunun oo waalan. Innaa anagu buu yidhi Rabbi kaashifu lcadaabi cadaabka kuwa faydayaanu nahay, qaliilan waxyar. Innakum idinku caa'iduuna kuwa noqonayaa tihiin markaan cadaabka idinka faydno, ilaa kufrikum wey, gaalnimadiinnii baad u noqonaysaa. Yowma maalin ka sheekay nebi Maxamedow nabtishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee weynanka badnayd. Innaa anagu Muntaqimuuna kuwa ka aargoosanayaanu nahay iyaga. Aayaadka hadda aan akhrinay laba tafsiir baa ku jira, laba qowl. Qowl waxaa maray Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaa, qowlka kalena waxaa maray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, xabru lumma wa turjumaanu lqur'aan, radia allahu canhuma ayaa maray. Laba qowl wey marka, labada qowl bay culammadiina kala qaateen. Saxaabadii ba haday iskhilaafeen, intii ka dambaysana waa iskhilaafayaan. Dayib, qowlka koowaad oo Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay aayaadku qiiqa ay ka hadlayaan, fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin, ha qiiqa laga hadlayaay wuu tegey wuuna dhacay, ma ahan qiiq imaan doona, waa qiiq tegey, waa la soo dhaafay. Cabdullaahi ibnu Cabbaasna wuxuu leeyahay qiiqu waa imaan doonaayo waa min calaamaati asaaca, qiyaamaduu ka soo horeeyaa, wuuna dhiman yahay oo weli ma dhicin. Labadaa tafsiiray kala maray. Tafsiirka ugu horreeya Cabdullaahi ibnu Mascuud fi saxiixayn, Bukhaariga Muslim waxay soo saareen, Masruuq baa wuxuu leeyahay masaajid Kuufa ku yaallaan soo galnay. Markaan soo galnay waxaan la kulannay nin ummad la hadlayo, waaninayo, wacdinaya. Ninkaa wuxuu weydiinayaa ummadda uu leeyahay atadruuna maa dalika adukhaan? Qiiqa aayaduu akhrinaya, fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin. Markaasu wuxuu weydiiyey qiiqa aayaddu ay ka hadlayso ma garanaysa? Maye, noo sheeg wey. Wuxuu yidhi qiiqa aayaddu ka hadlaysaaye waa qiiq imaan doona, qiyaamada ka horeeya. Markuu qiiqaasu yimaado munaafiqiintii iyo gaaladii dhagaha iyo indhuhu ka gelaya, muslimiintana wuxuu u qabanayaa sidii hergeb oo kale. Qaabkaasoo aayaddii u fasiray. Masruuq wuxuu yidhi waan baxnay, Cabdullaahi ibnu Mascuud baan u tagnay radia allahu canhu ardaa, isagoo jiifa dhinac dhinac. Arrinkii baan u sheegay, waxaan dhahan Cabdullaahi yow, nin aayaddaa fasirayaan u tagnay, sidaasuuna u fasiray. Cabdullaahi waa jiifay, intuu soo fadhiisto argagaxay baa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiina wuxuu ku yidhi qul maa as'alukum calayhi min ajr wamaa ana min almutakalifiin. Nebi Maxamed, ummadda waxaad ku dhahdaa anigu waxaan idiin sheegayaa uun wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala i baray, waxaanan garanaynin isku kallifi maayo, idin weydiin maayo min ajrin, wax ujuuro ah. Wamaa ana min almutakalifiinu ah, waxaanan garanaynin isku qasbi maayo. Wixii Ilaahay i baray baan idin baraya, waxaanan garanayna garan maayo. Cilmigana waxaa ka mid ah buu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud, qofku wuxuusan garanaynin inuu dhaho allahu aclam. Anaa idiin sheegay buu yidhi qiiqaan iyo dukhaanka aayaddu ka hadlayso. Wuxuu yidhi Quraysh markay diinta qaadan weyse oo nebiga calayhi salaatu wasalaam beeniyeen oo ay la dagaalameen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam habaaray. Nebiga wuxuu ku habaaray siniina ka sinii Yuusufa, abaartii xilligii Nebillaahi Yuusuf dhacday ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh ku habaaray. Abaar baa ku dhacday marka, iyo gaajo iyo dhibaato badan bay arkeen, ilaa markii dambe lafihii iyo baktigii iyo hargihii ay cuneen. Abaarta markay sidaa u dhacday iyaga markii maadaama abaari jirto la baahan yahay, dhulkiina uu qalalan yahay, boor iyo bus ay kaceen, midkood markuu samada sidaa u fiiriye buu yidhi indhihiisu sidii qiiq oo kale samadii la noqon. Qiiqa laga hadlayaaye kaa weeyaan buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u yimaadeen buu yidhi markay abaartaa sidaa u qabatay, waxay yidhahdeen ummaddii waa baaba'day, Ilaahay subxaana wa tacaala u bari. Soo ma arkiis, nebigu Ilaahay buu u bariyey, abaartii baa laga qaaday. Waa meesha Ilaahay leeyahay rabbana, meesha ay leeyihiin rabbana kshif cana alcadaaba inna mu'minuun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi innaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun. Markii Ilaahay abaartii ka qaado roob loo keenay barwaaqoobeen, halkoodiiba ka sii wadeen xumaantii. Inakum caa'iduun. Yowma nabdishu albatshata alkubraana waa yowmu Badrin buu yidhi Cabdullahi bn Mascuud. Maalinka la qabtay qabasho adag waa Beder buu yidhi. Beder baa ti lagu laayay. Halkaasoo mariyey tafsiirkii.
Wuxuu ku sii daray Cabdullahi ibn Mascuud, wuxuu yidhi: faqad madaa khamsatun. Waxaad ogaataan shan Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shantuba waa la soo dhaafay, ha sugin. Koo wuxuu yidhi addukhaan, oo aayadda haddaan marayna ah. Dukhaankaasi waa dhacay, waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala Quraysh abaarta ku riday oo ay samada eegeen oo samadii iyo boorkii iyo buskii iyo samadii, maadaama qofku markuu gaajaysan yahay de isaga waxba u arki maaye, qiiqii waxay moodayeen qiiqa oo kale, waa tagay buu yidhi dukhaanka. Waxaa kalaa tagay buu yidhi alruum, aliflaamim ghulibat iruumna waa la soo dhaafay. Saddex, inshiqaaqu lqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamarna xilligii nebiga dhacdo waa la soo dhaafay. Afar wuxuu yidhi albatshatu, yowma nabdishu lbatshata alkubraana waa Badaro, waa la soo dhaafay. Shan wuxuu yidhi allizaam, fasawfa yakuunu lizaamaana cadaabkii laazimayna waa la soo dhaafay. Shantaaba wuxuu yidhi waa la soo dhaafay. Cabdullahi ibn Mascuud fii saxiixayni ku jirta halkaasoo maray tafsiirka. Marka Cabdullahi ibnu Mascuud uu maray oo ah dukhaankaasi in lasoo dhaafay aayaadku ka hadlayaan, jamaaca min asalaf baa ku raacday, Mujaahid baa ku raacay, Ibraahim Anakhaci baa ku raacay, Daxaak baa ku raacay, Abulcaaliya ku raacay, alimaam Ibnu Jariir Abarina tafsiirka Cabdullahi ibnu Mascuud buu doortay, halkaasuu maray. Cabdullaahi ibnu Cabaas xabrulumma isagu wuxuu yidhi dukhaanka laga hadlayaaye weli weeye, waa la sugaya. Tafsiirkaana waxaa doortay Ibnu Kathiir. Waa kala baxeen marka. Ibnu Jariirna kii wuxuu doortay Cabdullahi ibnu Mascuud, Ibnu Kathiirna wuxuu doortay kii Cabdullahi ibnu Cabaas. Tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa xoojinaya xadiidka fii saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taquumu asaacatu xataa taraw 10 aayaat. Qiyaamadu dhici mayso ilaa 10 calaamadood aad aragtaan oo waaweyn, calaamado waaweyn oo 10a ilaa aad ka aragtaan qiyaamo dhici mayso. 10ku nebigu markuu tirinayo, kow wuxuu yidhi tuluucu shamsi min maqribiha, qoraxdu inay ka soo baxdo halkii ay u dhacaysay. Laba, nebigu wuxuu yidhi wadaabba, daabadii, akhrajnaa lahum daabbatan min alardi, suuratu Namli baa kusoo barnay. Waddukhaanu, dukhaanka suuraddu ay ka hadlayso, dukhaanka iyo qiiquna isaguna waa dhiman yaho, waa imaan doonaa. Ayb, wa khuruuju Yaajuuj wamaajuuj, wa khuruuju Ciisa ibni Maryam, wa khuruuju dajaal, dajaal imaanshihiisii. Iyo nebigu wuxuu yidhi wa halaathatu khusuuf, saddex dhulgooyo oo dhici doono, dhulka ka dhici doono, dhulka la isla goyn doono. Nebigu wuxuu yidhi waa khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaqrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Mashriqna dhulka waa la isla goyn doonaa iyo dhanka qoraxda u dhacdo, iyo jasiirat alcarabna waxaa ka dhici doona dhulgariir dhulka la isla gooyo. Kan tobanaadna nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi wa naarun takhruju min qacri Cadan, Cadan salkeeda dab ka soo bixi doona, dab baa halkaa ka soo bixi. Dabkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tasuuqu nnaas, dadkay kaxayn, waa dab dadka kaxaynaya, dadkii buu kaxayn. Ayib, tabiitu macahum xayu baatuu, meeshay seexdaan buu dabkaasi la seexan. Markay yidhahdaan hurdaan haysa, asna waa la joogaya. Habeenkii markay seexdaan wuu la seexan. Ayib, wa taqiilu macahum xayu qaaluu, meeshii ay ku qayluushtaanna wuu la qayluushan. Habeenkii buu la seexan, waagu markuu baryo uu kicin, wuu socodsiin, meeshay ku qayluushtaan buu la qayluushan. Xadiidka fii saxiixi Muslim buu ku jira. Xadiidka marka muxuu tilmaamayaa? 10ka calaamadood ee waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya waxaa ka mid ah addukhaan. Alimaamu Shawkani Fatxulqadiirka wuxuu yidhi labadooduba iskama hor imaanayaan. Tafsiirka Cabdullaahi bnu Mascuud iyo tafsiirka Cabdullaahi bnu Cabaas labaduba iska hor imaan maayo, aayaadka waan ku fasiraynaa buu yidhi. Waxaan leenahay buu yidhi dukhaanna waa tegey, dukhaanna waa soo socdaa, waa la sugayaa. Soo si wanaagsan maaha? Labadii qolba waa jamciyey. Dukhaanka Cabdullahi ibnu Mascuud ka hadlayana waa tegey, kana Cabdullaahi ibnu Cabaas ka hadlayana wuu soo socdaa. Labadaba marka aayaadku way ka hadlayaanoo labadaba waa lagu fasiri buu yidhi. Marka kaa tafsiirkaad martaba khayr. Ayb, fartaqib, Nebi Maxamedow sug, yowma maalinka ta'tii ay imaanayso assamaau samadii bidukhaanin qiiq bay la imaan, mubiinin oo cad. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Tafsiirka Cabdullaahi ibnu Cabaas baa xoog badan, waxaana u xoojinayaa bidukhaanin mubiin baa Ilahay yidhi. Ruux oo waxaa weeye gaajaysan wuxuu samada ka fiiriyey iyo boor iyo bus, bidukhaanin mubiin maahan buu yidhi, qiiq cad maahan, waa wuxuu ismoodsiiyey sooma. Bidukhaanin mubiin waxay ku tusaysaa buu yidhi qiiqa laga hadlaa inuu yahay qiiq sax ah ee mid indhuhu ismoodsiiyeen inuusan ahayn, saasuu u xoojiyey. Dayib, wuxuu kaloo ku xoojiyey yaksha annaasa, qiiqaasoo dadka daboolaya. Quraysh daboolaya dadka la yidhi, waa dadkoo dhan. Hada cadaabun aliim. Ayib, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhan haadaakani cadaabun cadaab weeye, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Rabbana kshif cana alcadaaba. Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi dukhaankani iyo qiiqaani inuusan ahayn kan imaan doona waxaa u daliila inaa kaashifu alcadaabi qaliila inakum caa'iduun basna yidhi. Qiyaamaba mar hadday timaadaayey ma cadaab la qaadayaa jira oo la faydayo? Maya. Cabdullahi bnu Cabaasna isaguna wuxuu yidhi inaa kaashifu alcadaabi qaliilan waxaa laga wadaa adduunka haddaanu ku celin lahayn gaalnimadooday ku noqon lahayn. Marka labada tafsiirba wada mar fahamkii baa lagu kala duwan yahay. Dayib, qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka, haadaa baa lagu odhan kani cadaabun weeye aliimun xanuun badan. Rabbanaa bay odhanayaan, rabbiga now ikshi fayd cannaa anaga alcadaaba naga fayd, innaa anagu mu'minuuna kuwa rumaynayaanu nahay. Annaa lahum siday ugu sugnaatay addikraa waanadii, walxaal qad jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkaasoo mubiinun rasuulnimadiisu cadda. Uma kadibna tawallow way jeesteen, canhu rasuulkiibay ka jeesteen, oo waqaaluu waxay yidhaahdeen mucallamun huwa isagu mucallamun mid wax la baray weeye, majnuunun oo waalan, inamaa yucallimuhu bashar bay dheheen. Innaa anagu kaashifulcadaabi cadaabkii kuwa faydayaanu nahay qaliilan wax yar. Tafsiirka Cabdullahi bn Mascuud haddii la maro waa iska cadyahay oo cadaabkii iyo abaartii baa laga qaaday. Inakum idinku caa'iduuna waad noqonaysaan oo gaalnimadii baa ku noqonaysa, waa iska cadyahay tafsiirkaas. Tafsiirka Cabdullahi bnu Cabaas haddii la maraayo inaa kaashifu alcadaabi qaliilan waxay la mid tahay walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, oo wuxuu ku fasirayaa Cabdullahi bnu Cabaas inaa kaashifu lcadaabi qaliilan, cadaabka haddaanu ka faydi lahayn oon u celin lahayn adduunyada hee waxay ku noqon lahaayeen gaalnimadoodii. Tafsiirkaas yowma nabdishu lbatshata alkubraa, tafsiirka Cabdullaahi ibnu Mascuud waa Beder, Beder baa lagu fasiray. Cabdullaahi ibnu Cabaas tafsiirkiisana yowma nabdishu lbatshata alkubraa waxaa lagu fasirayaa qiyaamada. Labada tafsiirba waa sax. Yowma maalin ka sheekee nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee ugu weyneyd, innaa anagu muntaqimuuna kuwa ka aargoosanayaanu nahay. Ama waxaad tidhahdaa innaa anagu muntaqimuuna kuwa ka argoosanayaanu nahay gaalada, yowma maalin baanu ka argoosanaynaa nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa ee ugu weyneyd. Sidaana waa u fasiri kartaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.